Isbitaalkii kasoo bii minkiin sheeniyo kolka raja camal oo na soo gashay, waxaaba qabatay cunugii lugtii infection inay qaado, birtii ka jirta lugtii habeen iyo maalin malaxdiya wada'aase taxsigan saan la anka ilaaliyoy. Isbitaalkii haddii la seeda, waxaa la dhahay lugtan qaliin in laka alii waaye, birtaas intay ka jirto lugtan ma daawaysa maaso, mana raysa maaso, ama walgooye ama walqalee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaad leenahay markaasi maalin kale iyo dhibano kale aan soo bandhigayno u baahan in wax loo qabto. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Idris Cumar. Waa ninkaasi nin dhiban, islamarkaana lugtan ka dhiban. Lugtan ayadoo jabtay, bir la geliyey, ayaa hadda warkaan u baahan tahay in qaliin kale ay marto. Qaliinkan waxaa la sheegay in lacag 2000 ah in ciddii lagu xujeeyo oo qaliinka lacagta ku baxaysa isbitaalka uu ka rabo. Saas laajigeed waxaa maanta markaasi aan rabnaa inaan soo bandhigno marxaladda uu ku sugan yahay wiilka mustaqbalka leh, haddii arrinta tan oo wax laga qaban ay noqon doonto in laga gooyo. Waxay go'aansadeen waalidiinta carruurtaasi markay nala soo xiriireen kadib in aan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno. Waxaa nala joogta hooyada wiilkan dhashay oo markaasi nooga warbixin doonta xaaladda wiilkan iyo macluumaadka looga baahan yahay in wax looga qabto. Maama Jiijo waxay nooga sheekeynaysaa marxaladda uu maray iyo hadda wax looga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna xanuunka ay usoo bandhigaysana ayadaan ka dhagaysan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Anigoo ah Jiija Awees Sheeqe, waxaan siin sheegaye inaa cunugan oo xanuunsanya oo lug inka jabi. Lugtii haddii iska jabi kadib isbitaal laan qaadi. Isbitaalkii haddii la jeeyay, bir lasoo geliyey, lasoo qali, 1000 iyo wax la jiro oo doolar ee ka batiyo, wixii muslin soo aruuriyey iyo wixii kala naqadi. Cunugii isbitaalkii 2 bilood aan isbitaalkii aan kala soo jiray. Markiin isbitaalkii kasoo biyi minkiin sheeniyo kolka raja camal oo na soo gashay, waxaaba qabatay cunugii lugtii infection inay qaado, birtii ka jirta lugtii habeen iyo maalin malaxdiya wada'aase taxsigan saan la anka ilaaliyoy. Isbitaalkii haddii la seeda, waxaa la dhahay lugtan qaliin in laka alii waaye, birtaas intay ka jirto lugtan ma daawaysa maaso, mana raysa maaso, ama walgooye ama walqalee. Qaliinkiina lacagtiis waxaa la sheegooye 1000 iyo wax la jiro. Unina ma awoodno, ilaa iyo $2000 ma awoodno. Yaa marka walaalahay muslimiinta ah, Soomaaliya ah, waxaan siinka codsadeeye cunugan nin dhalinyaro ah waaye, lugtiis aan baahanya makasoytaana Ilaahayba og ninkiis wax ka tara doono, uni ma sheego korno. Waxaan siinka codsadee walaalayaalo, ninkiiba wax na dheer cunugan wixiiska taakuleeya kortaan oo Ilaahay siin la ogya, Ilaahay dartiisan kasoo taakuleeya cunugtan, cunugan lugtiis inaa alka gooyne. Yaa walaalayaalo, taasaan siinka codsadee. Nambar kale in kala soo xiriiraa furaha 4619466, furaha 4619466.